Meeshaan u jahaysannahay waad ogtihiin. Rag baa dabadaha uga yimi. Meeshaan ka imina waad dareemaysaan, meeshaan u socdana waad ogtihiin. Ku galgalan maayo anugu hadale oo laysku arkayaa ciyaaraha. Hanjabina maayo de anugu, laakiin waa iga badan inaan imanayo Ceergaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xisbiga Barwaaqo ayaa ku dhawaaqay warar aada u culus iyo gebi ahaanba doorashooyinkii iyo kulamadii xasaasiga ee jahaynta dalka Etoobiya ee ka soconaysay magaalada Addis Ababa ayaa gebi ahaanba kusoo gabagabowday magaalada Addis Ababa, iyadoo xisbigu uu ku dhawaaqay tallaabooyin waaweyn oo gebi ahaanba ay doonayaan dalka inay kusii maamulaan. Xisbigan ayaa golaha magaciisa u bixiyey Golaha Xisbiga Barwaaqo, oo magac cusub oo hadda lasoo gaabiya. Gebi ahaana xisbigan ayaa mar kale tiro ahaan kordhiyey taageerayaashiisa iyo golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa taariikh lama ilaawaana ka dhigay gebi ahaanba xisbiga Barwaaqo hardanka gudihiisa ka socda iyo gebi ahaanba isjiijiidka weyn ee siyaasadeed ee loogu kala oratamayo awoodaha xisbiga dhexdiisa ku jira. Aadan Faarax ayaa lumiyey gebi ahaanba awooddiisii koowaad, iyadoo awoodda labaad ee guddoomiyaha xisbiga laga dhigay. Ololo weyn oo halkaasi ka dhacayna gebi ahaanba looga guulaystay inuu sii ahaado madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Andhaho Barwaaqo. Ninka lagu magacaabo Tamasgan Turune oo ahaa madaxii hore sirdoonka ayaa gebi ahaanba ka Aadan Faarax ka riixday kursigii koowaad uu halkaasi ku fadhiyey. Sidoo kale xubno cusub oo Soomaaliya ayaa ku soo biiray golaha dhexe oo uu ka mid yahay sargaal sare muddo dheer usoo shaqaynayay dowladnimada dalkaasi Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa weli wada duqeymo xoogan oo ka dhana xoogaga hubaysan ee Canfarta ee weerarka xoogan ku haya dalkaasi Jabuuti. Ugu yaraan laba weerar oo xoogan ayay Canfartu dhowaan ku qaaday fadhiisimaha ciidamada dalkaasi Jabuuti ay ku leeyiin xadka u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, halkaana diyaaradaha ciidamada dalkaasi Jabuuti ayaa xoogagaasi dhulka buraleyda si weyn ugu beegsanaya. Madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo kan caalamiga ee xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay inay sanadka soo socda Etoobiya ay taariikh lama ilaawaanah ama taariikh rikoodh cusub ah ay jebin doonto, isagoo sheegay dalku inuu hadda u jahaysan doono horumarinta iyo dhaqangelinta gebi ahaanba magaca barwaaqada oo ah Etoobiya oo bad la gaadhsiiyo, Etoobiya oo awoodeeda Geeska Afrika isku ballaadhisa. Sidoo kale deegsaaduule ayay weerar xoogan ku soo qaadeen xogaga Oramada ee dhulballaarsiga ka wada xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal culus soo dhex maray Soomaalida iyo Oromada ayaa ciidanka Oromada halkaasi uu jab culus ku gaadhay. Gebi ahaana halkaasi waxay kaga carareen meydad iyo dhaawacyo aada u tiro badan. Maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaana halkaasi weli gacanta ku haysa. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la kulmaya mucaaradadii abid ugu cuslayd, iyadoo Xasan aad moodid gebi ahaanba waayadii ugu dambeysay inay si weyn ay uga aamusnaayeen mucaaradka reer Muqdisho ama fadhiisinkooda uu yahay Muqdisho ayaa hadda u soo wada jeedsaday, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamed uu shaatigiisa u siibay, kadibna uu shaatigiisii ka wasakhay, haddana ay usoo jeesan doonaan siday shaatigii uga siiban lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay u dhex dhigi lahayn ciddii shaatigaasi xidhan lahayd, Soomaaliyana hogaamin lahayd. Xildhibaana aada u tira badan ayaa dhammaantood mooshin wada. Xasan ayaana hadda gebi ahaan baad mooday inuu godkiisii biyo ugu soo galay. Puntland ayaa weli sii wada weerarada xooggan iyo gebi ahaanba iska caabinta xogaga argagixisada ee dhulka buuraleydaha ka dagaalamaya, iyadoo guulo waaweyn ay ciidamada Puntland ay weli ku hogaaminayaan dagaalkaasi. SSC iyo Somaliland ayaa xaaladoodu cirka isku sii shareeraysaa, iyadoo saacad kasta dagaalo culus ay halkaasi ka qarxi karaan. Somaliland ayaana diyaarinaysa.
In ay gebi ahaanba ay dib u qabsato dhulkii SSC. Hase yeeshee dagaal xooggan ayaa ka soo horreeya oo ka khasaara badnaan doona kii Gooja Cadda Somaliland lagaga xoreeyey. Xuseen Qaasim waa wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku guulaystay inuu kasoo dhex mudo golaha dhexe xisbiga PP. Xuseen Qaasim ayaana taariikh lama ilaawaana halkaasi ka dhigay, isagoo u tafaxaytay inuu heer federaal u guuro. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni ee Gooniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Itoobiya. Xisbiga Barwaaqo doorasho iyo maaragtay doodo waaweyn uu ku doonayo sanadada soo socda inuu Etoobiya kusii hogaamiyo ayaa maalintii Jimcaha laga soo bilaabo ilaa waktigan aynu hadlayno ayay dee Etoobiya barnaamijkeediiya wadaa. Caawa ayaa lasoo gabagabeeyey ama saacado ka hor yuu xisbigu gebi ahaanba soo gabagabeeyey doorashadii golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Golaha dhexe doorasho cusub baa la galay. Waxaadna moodaa inay soo bandhigeen barnaamij ah dadka indhasaraxaan inay xisbigu su qaabka wax ku waday. Sababtoo waxaad ogeed Abiy markii la dooranayay maalintii shalay iyo Aadan Faarax iyo ninka la dhaho Tamasgan Trune markii la dooranayay, waxay ka dhigeen qurux badan bay sameeyeen, sanduuqyay dhigeen. Waxay dhaheen 1700 oo qof oo xisbiga ah ayaa codaynaysa oo halkaas sanduuqa ku rid, cidday rabaan bay dooranayaan. Marka 1700 way codeen. Dadka Etoobiya waxay isleeyihin Abiy cid jecel male, Abiy cid rabta male, cid Abiy u codaynaysa male, bo meeqo cod oon Abiy un lahayn baa soo bixi doonta. Laakiin de meesha isla xisbiga wax laisla ogaaba waa wax lasoo qooshqooshay. 1700 ba Abiy bay codeeyeen baa layidhi. 1700 qof cod qof ayaa codaysaa layidhi. 1700 Abiy bay rideen baa layidhi. Haddana waxaa lagu tartamay kursiga labaad oo ay Aadan Faarax iyo ku tartameen Tamasgan Trune oo ahaa nin Axmaar ah. Ayadana Aadan Faarax waa lagaga guulaystay kaas, Tamasgan baa loo codeeyey. De waxna wax lasla ogaaba, sababtoo Aadan Faarax intii horu soo hayay teeramkan in Axmaarada loo bedelo ayaa la rabay. Tamasgan asna waxaa la yidhi waxaa u codaysay 1700. Aadan Faarax keligaa yaha loo codeeyo, 1700 baa u codaysay. Guddiga xeer hoosaadiyadiis o dhan bu wax ka bedelay. Xisbigii baa haddana dib loo doortay. Xisbiga magaci waa laga bedelay. Xisbiga waxaa loo bixiyey hadda waxaa loo bixiyey golaha xisbiga Barwaaqo ayaa loo bixiyey. Golaha ayaa lagu soo guriyey golaha xisbiga Barwaaqo. Magaci hore waa laga guuray. Magaci hore waxaa la dhihi jiray Prosperity Party baa la dhihi jiray, ma fahantay? Marka isla ayagun waa isla magac, waa isla macnihun, laakiin hadda waxay kusoo koobeen golaha xisbiga Barwaaqo. Ayadana waa magac cusub ay la baxeen nimanka. Waxaad moodaa waa niman aad isu dhaarsaday, way noocyo badan yihiin. Deegaanadu siday dadka u kala badan yihin bay leeyihin. Deegaanka Soomaalida wuxuu ku leeyahay 23 qof oo golaha dhex ku leeyahay, heer federaal ah ayuu ku leeyahay. Haddana Xuseen Qaasim baa kugu, lakin Xuseen Qaasim boos nin laga eriyey buu yay u badan tahay in lagu buuxiyey. Sababtoo tahay maalmihii ugu dambeeyey waxaa socotay barnaamij ah Xuseen Qaasim oo heer federaal loo wado oo wasiirkii madaxtooyada ahaa, nin lagu kacay oo xisbiga dhexdiisa lagaga kacayna oo maamulka deegaanku ay barashgareeyeenna booskiisu buuxinaya. Mustafa Cagjar sidoo kale wuxuu ku guulaystay inuu noqdo guddiga fulinta sare ee heer federaal, dhowrka qof ee guddiga fulinta. Marka yuu asna yuu kor ugu dallacay oo guddiga fulinta asaga Soomaalida waxaa ugu jira asaga iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide, saddexa besa guddiga fulinta ku jira heer federaal waaye. Cagjar halkaasuu tegey. Aadan Faarax hadda wuxuu ag fadhiisanayaa iyo ninka la dhaho Axmed Shide oo ahaa maalin kastoo lale guddigii fulintaa fadhiistay. Cagjar uu tegi doonaa halkaas guddiga fulinta ku jiraa. Waxaa tahay talo badan buu qaateed moodaa. Marka Abiy waxaa u hambeliyey sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti yaa noqday madaxweyne ugu horreeyay u hambeliyey. Marka say kula tahay qorshahan uu Abiy wato iyo cusboonaysiintan iyo barnaamijkan isku qooshqooshan uu rabo Etoobiya inuu 30-ka sane soo socdo kusii hogaamiyo, inkastoo dee dab badan la shidayo mucaaradka? Waxaad ogtahay Oramadii iyo Axmaaradii iyo Tigray way is dhaarseen. Waxay dhahan wax walba soo dhoodhoob Abiyow, kolley kii meesha aan ka caydhinaa tahay sanadkan, waana lasu dhaartay. Marka Abiy barnaamijkan cusub oo habaystay ma kula tahay inuu Etoobiya kusii hogaamin doono? Wuxuuna leeyahay haddana hadda maanta la dhaariyey, beri howlgalkii waxaan bilaabayaa badda cas, saasuu yidhi. Marka say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed wuxuu diyaarsaday ayuu meesha la tegey, mana u eka hadda wax doorasho ay dhacdee dad dooran doorta maxaan u dhahdeen waa micnaheedu. Sababtoo qaabka hadda Abiy Axmed usoo laabtay 1700 wada codaysay, markaa fiirsiyo wax iska diyaarsanaa, Amxaarka labaad la geliyey waa wax isla ogyaha waay. Marka wax micno gooni ah oo xisbigaas hadda uu sameynayo ma jirto, laakiin mucaaradku waa sidoodii, dagaal ayay ka xigaan in Abiy Axmed xukunka sii hayo. Isaguna waxa waaye wuu diyaarsaday, wuxuu leeyahay hadda anigu xumaado hebel baa bedelaya xisbigan 1700 oo qofood. Waxa waaye waa wax la siyaasadeeyey waay.
Laakiin Amxaarada iyo nimanka la yidhahda Oromada iyo qoladan kale, maxaa la yidhahdaa, Oromada iyo Amxaarada iyo Tigraagaba waxay ku qanacsan yihiin in Abiy Axmed meesha la dhaafiyo. Si kastay noqoto, ama dagaal lagu dhaafiya ama banaanbax lagu dhaafiya ama xeelad kale lagu dhaafiya, waxay aaminsan yihiin keliya in dagaal meesha looga saari karo. Marka xisbigiisa dadkaa lagu mashquulina. Waxaa ka hadlay Maadey, Cabdiraxmaan Maadey, wuxuu yidhahday waxaan hadda la maawelin dadka shacabka dowlad deegaanka lagu mashquulina, yidhi in maanta la yidhahdo maxaa la xisbiga inta socdo, xisbigaa shiraayo, doorashaa socoto, wax la dooranayo micna lama meesha ma jiraan. Marka ila mareyso uun waaye Abiy Axmed iyo howshiisa. Hadduu xisbi kala bedelo iyo hadduu mid kor u qaaday, mid hoos u dhigo, asagii uuna meesha joogo. Marka jugjug meeshaada joog waaye, Itoobiyana meesheeda joogtaa. Ninkan Maadey wuxuu yidhahday un Etoobiya way si kala tegaysa, wax isku soo dhawaanaya ma jiro. Taasaa marka kuu muujinayso inuu fashil meesha uu ka jiro. Abiy Axmedna waa dee waa badda casaan aada iyo badda guudana aada mudduu ku hay. Hadduu aadi karo waa sugaynaa, waqtigii waa ku dhamaaday.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale Bekele Hurisa oo ahaa madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo caalamiga ayaa sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin shacabka Etoobiya ay ku diirsadaan maalmaha soo socda, maadaama gebi ahaanba shirweynihii xisbiga uu soo gabagaboobay, Itoobiyana ay hadda laga bilaabo ay qaadi doonto wadadii hore ka duwan oo gebi ahaanba meesha ay salka dhigan doonta. Wuxuu yidhi ay shacabka Etoobiya ay si weyn ay ugu riyaaqi doonaan. Wasiirkii madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim ayaa kasoo dhex muuqday golaha dhexe ee xisbiga ee Barwaaqo. Xuseen Qaasim oo ahaa nin aada u awood badnaa dowlad deegaanka Soomaalidana howlgalkiisu uu ahaa oo ninka la dhaho Mustafa Cagjar dayr weyn u ah ama ninka keli ah uu gebi ahaanba markay xaaladaha adag soo wajahaan ama uu kursigan kusii aamini jiray ee ahaa gebi ahaanba ninka mulkiilaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaana golaha dhexa u dalacay. Waxaana leenahay hambaliyo Xuseen Qaasim. Haddaan intaasi halkaa kaga gudubno, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u hambaliyay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Cumar Geelle ayaa sheegay ra-isul wasaaraha Etoobiya inuu yahay wiil da'yar fishin leh, gebi ahaanba Itoobiyana ay ninkay u baahanayd uu yahay, uuna ugu hambalyeynayo inuu mar kale noqdo guddoomiyaha xisbiga ee BB. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Gooniow, ma moodaa Cumar Geelle meel aan hambaliyey oo inuu iska hambalyeynayo?
Saas way agtaa shidow, sababtoo ah ninkan hadda xisbiga BB oo haystay isla xisbigii loo haystaa, wax micnoo loogu hambaleeya ma jirto. Waa Abiy Axmed oo soo taagnaa, sidiisana usoo taagay. Doorashada la sheegayana 1700 codaysay oo isbeddel ma leh. Ninka Abiy Axmed kor yimaada micnaha waa la tuuraa waay. Taas marka waxay ka dhigan tahay dee micnaha hadda kahor waxaa waye marna Rashiid marna Risaaq. Hadda kahor nimanka Abgaala gabiya mogta waagi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen la isku bedelay. Marka wuxuu yidhi marna Rashiid marna Risaaq, inta kale marotiya. Marka Abiy Axmed oo soo noqdo Abiy Axmed la yiri waayo, inta kale marotiya waa macnaheedu. Marka wax doorasho la yidhaha meesha ka dhacay ma jiraan. 1500, 1700 nin kamid ah hadduu codkiisa oo Abiy Axmed ka leexiyo, waa la ogaana, isla markii waa la tuuraaba. Marka khiyaanadaasa meesha jirtay. Ismaaciil Cumar Geelna wuxuu u hambalyeena waxaan meesha oolin iyo Abiy Axmed doorashadiisana waxba kama jiraan waaye. Haddana waqtiga hadduu ku dhamaado Abiy Axmed, intoos ku dhamaano inuu baxa horta la rajeynayo, laakiin weli way suuragal laada. Haddana waxa waaye doorasho hadday dhacdan Abiy Axmed wuu bixi doonaa. Hadday dhici weysana Abiy Axmed kor hoos kee baxa waaye, ama xisbi ha dhadhoobo ama ha gala gediyo ama dad cusub ha kusoo daro ama ayaga has ku shaandhayo. Wax difference ay ku keenaysa Etoobiya gudaheeda ma jirto. Etoobiya burbur ay ku socotaa, dhaqaal la'aan ay ku socotaa, dagaal ahliya gashay, xaalad waa ku xun tahay. Haddana waxaa dadka indheheedu ka jeedinaa maalinba maalinba cusub ku mashquulnaa. Maalin wuxuu leeyahay baddaan tegaynaa, maalin wuxuu leeyahay xas shaqa leeshiinay, maalin wuxuu leeyahay haddaan soconaa, maalinba si maalin wuxuu leeyahay xisbigaas dooranayo. Qorshooyin waaweyn oo propaganda ama been ah ayuu wareejinaya. Ismaaciil Cumar Gelna bacadu qorsayaar ku hadow Abiy Axmed hadduu hambalyanaya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Daawada. Sidoo kale Gooni ow, ee colaad baa ka dhex qarxday laleeyahay Canfartii iyo dalkii Jabuuti la dhahay. Diyaaradihii Jabuuti weli duqaymo ayay wadaan, maleeshiyaad badan oo Canfara ayaa la xasuuqay baa halkaas jab culus uu ku gaadhay. Canfar iyo Jabuuti xaggee iska heleen?
Canfar iyo Jabuuti waxay iska heleen niman Canfar oo jabhadaa jirto oo markaasi ka tilaabay xuduudka, maxaa la yidhaha, Jabuuti ee la wadaagta Etoobiya. Dhowr mar ay ka tallaabeen, dhibaatay geysteen, baabuur ay dhaceen, waxbay qarbudeen. Kadibna waxay kusoo laabeen dowlad deegaanka ay kusoo laabanayaan, maadaama xuduud ay leeyihiin. Waxaa waaye Jabuuti waxaa degan Canfar iyo Ciise. Marka Canfarta gudahana waxaa waaye dowlad deegaankana waxaa degan Canfar iyo Ciise, labaduna Jabuuti ay kasoo jeedaan. Marka waxaa waaye mucaarad, waa mucaaradkaasi dhibaato u geysanaya dalka Jabuuti. Marka mar walbana xukunka waxaa haysto beesha Ciise. Markaad aragtid madaxweynaha iyo dadka mas-uuliyiinta, Canfartu waa awood badan kuma laha. Dilayta, Maxamed Dilayta ninka la dhahay, ninkaasa uga jira aan malayna wax Canfar. Inta kale waxa waaye waa waxba markaasi ma hayaan.
Waaska wasiiro hoosoosuun.
Ha, marka Si kastay noqotaba, duqeynta waxaa keenay way ku wareereen, maadaama ay kasoo tilaabayaan xuduudka, dhibna ay gudihii Jabuuti ka geysanayaan. Jabuuti waxay go-aan ku gaartay inay duqeyso. Laba maroo kala duwan ayay duqeysay, dhimashay dhaawac badana ka dhashay. Weliba jabhadda toos u beegsato xarumaheeda iyo meelaha kontaroolada ku leeyihin caadi u duqeysay. Marka haddii marba daroon la isku duqeynayo, xaaladdu way adag tahay. Jabhadda calaacal ee afka furatay, Etoobiya waa lagu soo xadgudbay, dhulkaana ku jirnaa, Abiy Axmed aa u dacwoonaynaa, waxyaaba saasay bilaabeen. Deba ayagana marka hore dulmi geysto uu tilaabay xuduudka, marka ka tilaabay oo Jabuuti u xadgudbay. Marka Ismaaciil Cumar Geele way ka hadleen, waxay yidhahdeen anagu jabhaddaasa raadsanayna meel walbay aado, dhulkeena dhibaato ka geysteen. Hadday gudaha dowlad Etoobiya ku cararaan ama dowlad deegaanka ku cararaanna, waan ka daba tegi doonaa. Dowlad deegaanka Canfarta ha galaan ama dowlad deegaanka maxaa la yidhaha Soomaalida ha galaan ama kan kale Itoobiyaanka iyo qowmiyadaha kale ha galaan, kama hari doono. Haddii kale waxaa waye waddankeena ha nooga leexdaan, xuduudkii kasoo tilaabin, maadaama dhul kale ay degan yihiin, in dhulkeena soo galaan kusoo xadgudbaan ma yeeli doono. Marka xaaladda halkaas maraysa, Shido.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Egonio. Waxaan soo gaarnay gabagabadii warkeena ee dhanka aya. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad moodaa hadda horay mucaaradkiisu waxay ahaayeen kuwa ugu awooda badan Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaylqayli jiray, iyo Puntland iyo Jubbaland oo saaxada ama goobaha maaragtay shirarka ka maqnayd iyo dowladda barnaamijyadeena waday doorashada qof iyo codka kasoo horjeeday. Lakiin hadda waxaad moodaa Muqdisho inay si toos uga bilaaban doonto. Ninkii Khayra Rooble wuxuu soo qoray "Shaati qurux badan ayaan u siibay," buu yidhi Xasan Sheekh, laakiin waxaa muuqata buu yidhi shaatigii inuu wasakheeyey madaxweynuhu. Maalmihii ugu dambeysana waxaa la sheegayey inuu la kulmeeyey Rooble beesha caalamka. Rooble goormuu siyaasaddan? Rooble waxaan ogeyn asagoon siyaasadda Soomaaliya ku jirin inay laga dhigay ra-iisul wasaare kumeel gaada oo dadka doorasho gaadhsiiya. Rooble waxaad moodaa inuu kor usoo dalacayo hadda. Waxaa la sheegay sidoo kale inuu madaxweyne isu sharaxayo. Marka maxaa Rooble hadalkaa ka wadaa?
Walaa horta Maxamed Xuseen Rooble waa ninkii Farmaajo dhuunta u galo 2da sano wareeriyey ee doorashada dhaafiyey. Shalayna markuu doorashada dhaafinaya wuxuu dhahay Xasan Sheekh saxsan, waxaa waye Farmaajo waas dhaafinay, Xasan Sheekh kusoo dhawaaw. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa dee Rooble maanta inuu leeyahay Xasan Sheekh wuu qaldan yahay, qof kale ha kusoo dhawaado ama aniga ha kusoo dhawaado. Marka siyaasiga dhaqankiisa sidaas ka eh, maalinba ninuu ku amaana, markuu ku amaanana beri markuu xil ka waaya ama siyaasad ka waayana ayagoo markaasi maxaa la yidhahdaa oo caay ku bilaaba. Marka siyaasiyiinta waa musharaxiinta waa badan yihiin. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan aa sharaxan oo madaxweyne u sharaxan oo haweeneydii aad taqaanay oo ra'iisul ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ahaan jirtay. Xasan Cali Kheyr aa sharaxan, Rooble hadda isku dhex tuura meesha sharaxan, Cusub nin la yidhahda sharaxan, Taabid Cabdi Maxamed aa sharaxan.
Xataa Fiq uu sharxay la yidhi.
War intaasoo bini aadan aa sharaxan, 25 madaxweyne oo kala duwan aa sharaxan, oo marka 25-tood waxaa waaye 15 ka mid waaba Hawiyeba, inta kalena waxaa waaye beelaha kale oo Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa in meesha uu nidaam uusan jirin. Midda kale, musharax waxaa waaye xisbiyadoo yar yihiin, saddex xisbi keliya la ogol yahay. Saddex xisbina waxaa loo ogol yahay saddex madaxweyne inay ka tartanto. Waxaan marka qaylinaya arkaysid, waxay rabaan sidii doorashada hore waagi Farmaajo lagu qasbay 25-ka musharax ay galeen.
In teerada loo laabtay rabaan.
Inteenada loo 25 musharax inay meesha tagaan ay rabaan.
Isugula garab yaacaan.
Midda kale, ninka codod helo oo matalan kaba soo qaad 50 codood heshay, 50-kaada cod waa iibsanay. Markaa iibsatid waxaa leedahay calaa cod aniga waxaan ku rabaa $500,000, miiskaa lagu saaraa. Marka haddii aad 50 cod hesho ama $500,000 lagu dhifto, waa lacag aad u tiro badan. Marka siyaasiga meeshuu ka fikirayo dadku ma oga.
Waa lacagtaas.
Lacagtaas iyo waxyaabo kaloo fara badan iyo dad kambeene siinaya, dad dhaqaale siinaya, waxyaabo badanaa jira iyo dowlada bush garaynaya. Marka nin walba wuxuu rabaa madaxweyne inuu noqdo. Soomaaliya waa aragta, hadda waxaa ka jirta todoba madaxweyne ka jirto. Kasoo bilaabo Somaliland, ku xiji SSC, ku xiji Puntland, ku xiji meesha la yidhahdo Galmudug, Hirshabelle ku xiji, Koonfur Galbeed, Jubbaland ugu dambeysa.
Galmudug.
Soo toddobada madaxweyne maaha? Toddobadaas madaxweyne hadda oo kusii darta madaxweynihii maxaa la yidhahda federaalka kusii dar, soo sideed madaxweyne maaha?
Waa ceeb ba.
Waxaas de waa qaabdaro. Hadda kor Ingiriiska isugu tageen ayagoo fara badan. Markaasa waxaa la yidhi, war yaatiin? Ninka Tony Blair madaxweyne ka wasaare ka Ingiriiska. Markaasoo su-aal la weydiiyey, waxuu dhahay, waxaa soo booday ninka la yihahdo Farole may.
Cabdilla Cali Gaasa waagaa.
Cabdulla Cali Gaasa madaxweyne ka ahaa. Markaasaa inta wax la bedelay waxaa yidhi, ninkan yaa madaxweynaha Galmudug ah? Markaas wuu yaaba oo iska qoslay. Mid kale yimiday, markaas wuxuu yidhi madaxweynaha hebla. Markaas wuu yaaba, wuxuu dhaha waxa madaxweyne inaa jeceshin wayna ogow dhah wasaariyaa dhahay Tony Blair mogta. Markii dambe wuxuu yidhi governor of waxaan oo yidhi Puntland. Markaasaa la yidhi, war maxaa dhacay, governor maxaa u dhahday? Markaasuu raggii igu horreeyay wax ku dhacay Soomaad arkayn, Cabdulla Gaas oo ama Faroole mid ka mid ah.
Ya Cabdulla waaga madaxweynaha.
Ha, wuxuu yidhi marka raggii igu horreeyay wax ku dhacay aan u jeedaa, marka madaxweyne ma sheeganayo yidhi. Marka madaxtinimadan waa lagu waashay. Nin kasta governor hadda waxa dad waxaan o dhan waa governors waay. Sharciga marka la fiiriyo hadda Kenya.
Waa governor waay.
Ha, Kenya iyo meelaha kale ismaamul ka jiraa, ismaamul deegaanka Gaarisa meel walba wuu jiraa, laakiin waxa dhan governors waay, ee ma ahayn madaxweyne. Marka nin kasta madaxweyne ugu yeera ayay noqon. 20-ka nin oo musharaxiinta hadda qaylinayso ee hubaan qaadanay dhahayna ee Soomaaliya burburinayna, Xasan Sheekh filada xoog u saareen dhahan, shalana Farmaajo ka soo saaray, hal nin oo kamid waxba ma helay.
Intooda badanba.
Dalkan hal nin baa madaxweyne ka noqon
Halna madaxweyne ka noqonaya, ninkina lama garanayo. Marka ummadda la weerarin, waxa waaye dhibaatadii waxa waaye ma dhamaanayso. Dee qof kastana madaxweyne maray dhahu taagan yahay. Xasan Sheekhna waa bixi doonaa, dee cid imaanaysana lama garanayo. Marka waqtigaa la iska dhimanaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku.